Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan fikrad ganacsi idinku siiyo, weliba ganacsi Soomaalida oo ayna aqoon oo aada iyo aada ugu yar ah. Waa ganacsiga loo yaqaano vending machineka, oo aan isleeyahay waqtigii uu dalkeena soo geli lahaa ama ay Soomaalidu ka faa'iideysan lahayd ayaa aada iyo aada u soo dhow. Ganacsiga vending machineka, walaalayaal, muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa inta qaybooda u kala baxo markaad soo iibsanaysid. Magacyadooda ayaan rabaa inaan halkan kugu sheego. Waxaan rabaa muuqaalka gudihiisa inaan kaga hadalo meelaha la dhigo, goobaha la dhigo marka wax laga iibsanayo ganacsiyadan vending machineka. Locationka ayaan rabaa inaan wax idinka xuso. Waxaan marka saddexaad rabaa payment systemka, qaabka lacagta loo bixiyo iyo mashiinada la adeegsado inaan wax ka xusno, oo maadaama wixii wax lagu dhex gadayo. Waxaan markaa afraad ka xusi doonaa websiteyo aan isleeyahay waa laga soo iibsan karaa iyo talooyin guud ayaan rabaa inaan halkan idinku soo gebagabeeyo. Maadaama muuqaalkan aan fikrad ganacsi iyo wax faa'iido laidinku soo kordhinayo, waxaan jeclaan lahaa inaad marka koowaad muuqaalka aad like saartaan siduu dad badan usii gaadho gudaha YouTube, sidoo kalena subscribe aad nagu soo biirtiin. Intaa, walaalayaal, markay ka nimaadno, ganacsiga vending machinku waa ganacsiyo in badan aan saxaafadda ka arkayay. Linkiyada halkana waa idinku taagarayn karaa, oo dad badan shaqa doceed ahaan ama side hustle ahaan ay faa'iido badan uga sameeyeen, oo qaarkood $15,000, $20,000, $10,000 oo faa'iida ah bil kasta ay kasoo gasho. Waa ganacsiyo waxyaalo kala duwan lagu dhex gado. Waa mashiin, mashiinkaasoo gudihiisa lagu gadayo marka koowaad vending machine beverage ah, oo waxyaalaha qabow ee biyaha, caagadaha sharaabka, waxyaalaha la xidhiidha soodhaha, caagadahaasoo dhan ayaa gudahooda lagu gadaa. Marka waa wax kasta oo dareere qabow ah. Waa beverage vending machine ayaa la dhahaa. Shirkado waaweyn ayaa iska leh. Sidoo kalena, walaalayaal, waxaa jira vending machine lagu gado snacks wax loo yaqaano, oo ah nusa saacaha, waxyaalaha chocolateka, chipsta, lowska, waxyaalaha yar ee macmacaanka nusa saacaha oo dhan ayaa gudahooda lagu gadaa, oo snack vending machine ayaa la dhahaa. Ka saddexaad ee ugu caansan, walaalayaal, waa hot drink vending machine, oo ah mashiin lagu gado kafeega, shaaha, hot chocolateka, soupabka kala duwan ee carrot soup, tomato soup, waxyaalahaas adduunka oo dhan gudihiisa lagu gado ayaa isaguna jira. Marka ganacsiyadan maaha wax iska fudud, oo shirkadaha waaweyn xataa ee caalamka aad taqaanaan, Starbucks oo kale, ayaa samaysta oo meelaha supermarketyada, jaamacadaha, meelo kala duwan dhigta, airportada. Waxaa jira Costa Coffee, shirkad kale iyaduna caalami iyo kafeeyada gada iyo shaahyada oo cafeteriyaal badan iskale. Marka waa ganacsiyo muhiima oo la sameeyo oo meelo badan oo kala duwan la dhigo. Haddaba meelahaas hadda, walaalayaal, haddayn xusno, xaggee la dhigaa ganacsiyadan oo mashiinka markaad soo gadatid halkaa halkee la dhigaa wax lagaga iibsadaa? Walaalayaal, meelaha munaasibka aan isleeyahay wadankeena baryahan dambe oo kusoo badanayaan, shopping mallo casri oo kale ayaa aada loo dhisayaa, oo magaalooyinka waaweyn badi laga sameeyaa, gooba ay dadku ka adeegtaan oo isugu yimaadaan oo ammaan oo CCTV gii leh. Goobahaasoo kale shopping mallada waa la dhigaa. Goobaha kale la dhigo waa cisbitaalada. Cisbitaaladu waa gooba ay dadku aada ugu badan yihiin, meheradna badi ayna ka agdhoweyn. Cisbitaaladu waxay ka mid yihiin locationada vending machineka la dhigo ee wax lagaga iibiyo. Waxaa wadankeena aada ugu soo badanaya goobaha waxbarashooyinka sida jaamacadaha oo kale. Jaamacadaha gudahooda oo kalena waa la dhigaa, oo kafeegii, shaahii, sharaabkii, waxyaalahaas oo dhan ayay ardaydu ka gataan. Meelaha la dhigo waxaa kamid a airportada oo kale ayaa kamida. Waxaa kamida supermarketyada oo kale oo kafeega la dhex dhigo, oo aada iyo aad adduunka o dhan aad ka dhex arkaysid. Waxaa kamida, lama soo koobi karo, meelaha hoteelada oo kalena waa la dhigaa. Guryaha maaragtay guest houseyada ah waa la dhigaa. Meelaha cagtu ku badan tahay oo dhan oo meel ammaana. Waxaan isleeyahay shirkadaha isgaarsiinta xataa ee macaamiisha badan ay safafka ugu jiraan oo kale ee waaweyn iyo xawaaladaha waaweyn, bangiyada waaweyn oo kale, gudahooda xataa waa la dhigi karaa haddaad ku heshiisaan. Marka dadka badi markaad meelaha aad dhiganaysid waa inaad kula heshiisid marka koowaad qaab bilaasha oo tiraahdo wa service baan kusoo kordhinayaa meesha macaamiisha aad u imaanayso. Serviceka markaa, walaalayaalow, anaa waxaa iga keensanaya, marka idinkuna dee macaamiishiinii iyo laftarkiinii ayaa ka helaya shaah, sharaab, waxyaalihii deg deg aad ugu baahnaydeen, ama waxa laga iibsado gudihiisa ayaa laga siiyaa percentage ama 1%, 2, 3, wax saas oo kale ah iibka gudaha mashiinka ka dhaca, ama waaba la kiraystaa oo booskaasaan dhiganaya bishii $50, $100 igaga kire. Saasaa adduunka badi looga shaqeeya meelaha wax lagaga gadayo. Intaa markay ka nimaadno meelaha la dhigayo, waxaan ka fikeraynaa, waxaan isleenahay waniyahow, adduunka dee qadaadiic iyo dollar iyo waxyaalahaas wax lagu gataa, see dadku wax uga dhex gadanayaan? Marka walaalayaal, hadda kolley waxaa soo baxay, adduunku markasta wuu sii horumarayaa, cashless payment vending machine ayaa soo baxay oo xilligii koronuhu dhacay iyo marar kasii horreeyaba dadku ay isla markiiba qaab iyagoo aan wax dhex gelinayn lacaga ay kaga iibsanayaan mashiinka. Waxaa jirta bahal yar oo magaciisa aan kusoo qorayo CC reader la dhaho oo la iibsado oo afar bool leh oo makiinadan vending machineka lagu xidhiidhinayo, oo qofku markaa kaadhkiisii ama kaadhkii bangiga taamsiin karo, ama mobilkiisa hadduu card payment ugu dhex jiro oo kale, Apple Pay oo kale ama Google Pay oo kale uu leeyahay, uu taamsiin karo. Waxaan kaloo sidoo kale aaminsanahay, maadaama ay payment solution badan ay sameeyaan shirkadaha mashiinadan soo saara oo smart vending machine wax la dhaho uu jiro, in xataa EVC Plus hadday noqoto, Zaad Service hadday noqoto, Sahal, moobiladan Soomaalidu lacagta ku kala diraan oo kale, qaab waxaa jira koodhadh ah oo la brograamiyo oo marka meesha lacagta lagu diro oo kale laga gado oo kale. Marka API oo kale ayaa jira wax la dhaho oo koodh ay shirkadaheena waaweyn ay bixiyaan. Koodhkaasoo kale xataa mashiinka haddii lagu brograamiyo, markasta wuxuu u baahanayaa internet iyo wifi buu u baahanayaa, in wax lagaga iibsan karo ayaan aaminsanahay. Oo kolley qofku hadduu aada uga sii shaqeeyo, cilmi baadhis ka sameeyo, inuu xalka paymentka si fudud loo keenin karo oo loo xallin karo, maadaama kaard lagu gadan karo. Waxaan isleeyahay waxaa jira shirkada bangiyadii hadda, Premier Bank, IBS, Salaam Somali Bank, Dahabshiil, bangiyadaasoo dhan waxay bixiyaan kaadhar hadda Master Card oo qof kasta, badi dadka hadda reer magaalka o dhan ay wataanoo qofku isla markiiba kaadhkiisa ku iibsan karo, payment system uga iibsan karo meeshii oo xataa scan garayn karo ayaa jira, oo walletyo badan oo payment ayaa hadda dalka gudihiisa aada ugu soo badanaya. Marka qodobkaasi paymentka ayuu hayn kaga hadlaynay. Qodobka ugu dambeeya, dadka qurbaha ku nool waxay mashiinadan kasoo iibsan karaan Maraykanka oo kale. Website-ka Craigslist la dhaho ayaa iyagoo celisoo iska qiimo jaban oo ilaa $2,000 iyo ka yar lagaga helaa. eBay.com oo kale ama ebay.co.uk oo kale iyagana waa laga helaa. Websiteyo badan ayaad ka heleysaan haddaad ku qortaan vending machine amase smart vending machine ama drink vending machine, waxyaalahaasoo dhan haddaad Google ku qortaan shirkadaha kuusoo baxaya. Anigu intaan hadda raadinayay, dalka gudihiisa dadka jooga waxaan isleeyahay waxa ugu dhow Dubay oo kale ama Imaaraadka inay kasoo iibsadaan. Imaaraadka intaan hadda wax raadinayo oo kale, saddexdan shirkadood aan website-yadooda aan shaashada idiin soo saari doono, kan koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad, saddexdaa website-ba waad geli kartaan oo vending machino aada u tayo wanaagsan ayay gadaan oo muddo dheerna ay gadayeen. Waan isleeyahay waa laga dalban karaa, weliba Soomaalidu payment systemkooda looga warami karaa oo dalka gudihiisana 7 cisho ilaa 10 cisho lagu keeni karaa, haddii xataa shaqaalihii Fly Dubai lasoo saaro ay ku install gareeyaan oo kale ay kugu xidhaan. Marka ganacsigani goor wadankeena soo gaadha wuu soo gaari doonaa, lacag badanna waa laga faa'iidi doonaa. Waa fikradaan isleeyahay waa fikrad ku cusub oo meelo badanna la dhigi karo. Inta cafeteria la aadi lahaa, jaamacado badan baa soo kordha, cisbitaallo badan baa soo kordha, mallal badan oo wax lagu iibiya ayaa soo kordha. Meelahaasoo dhan baa la dhigay, adduunkana way yaalaan. Waad yaabaysaa, mid nacnac lagu gadaa iska yaala adduunka, mid telefoon lagu dhex gadayo, mid xataa waxaad arkaysaa lagu gadayo waxyaalihii dumarku ku isticmaali jireen. Yacni waxyaalo badan ayaa jira vending machinada adduunka lagu gado. Qaar ice cream lagu dhex gada ayaa jira. Way badan yihiin. Adigu mid dooro, payment systemka u deji, meel munaasabana dhig, lacag faa'iido ayaa kaaga soo soconaysa. Alaabtii ayaad iyadoo wareejina soo gadanaysaa, hadhowto pricekii ayaad wax sii saaraysaa. Marka walaalayaal, maanta waxaan la wadaagayay fikradda vending machineka oo aan isleeyahay dhowaan kolley suuqeena wuu soo gali doonaa, balse hadda ku baraaruji, dad badan say research uga sameeyaan, fikraddan uga faa'iidaystaan. Waxaa la yidhi wax in badan tala wax ku siiya waad aragtaa, laakiin wax tala ku siiya way yar tahay. Marka insha Allah haddaad wuxuun ka faa'iiday muuqaalkan, sii faafi oo sii share gare, la wadaag asxaab fikrada ganacsi doonaysay. Haddaad qeybta dambe soo gaadhayna, waa soo gaadhay soo qor, si gaara ayaan kugu saarayaa like. Aad baad mahadsantihiin. Walaalkiin Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.